Badan baa hadda la wadaa Maraykanka, shirar ka dhacay oo laysugu yimi, shirarka conference ahaa, kuwa hadda la sheegayo oo xildhibaano iyo qolyo wasiiraa iyo karinayaan iyo waxaweye dhiyo loola tegayba iyaguna jira. Kuwaasna bal wixii kasoo baynu eegayna oo ka yimaada. Waxa marka intaa wixii ka yimaadana waxaynu isla eegaynaa bal qorshaha cad ee lagu, maxaa la yidhaahdayey, lagu wajihi doono deegaanka Ceerigaabo, magaalada Ceerigaabo. Kulley deegaan badan ma maqna, laakiin Ceerigaabo kulley ciidamadu waxay ogaan ama dowladdu waxay ka talinaysaa meesha la yidhaahdo meeshan saaran, maxay ahayd, iisa lagan saaran magaceeda iisoo qab magac bay lahayd, iisoo qab, tuuladii yar halkaas ku sugan tahay. Marka xaqiiqadu waxay tahay dowladdu dhaliilo badan bay leedahay, waxay qabaneen waa jiraan, waxayna badan oo aynan qaban oo ay ka gaabin. Way isla ognahay xukuumaddan iyo sistamkan meesha jooga madaxweynaha u yahay inay, maxaa la yidhahdayey, ay yara dabacsan tahay, laakiin anigu xaqiiq baan idiin sheegaya, iyadaa dib sixi doon markasta oo ay xumaadaan, ha dib qar markasta oo ay xumaadaan ama markasta oo waxa weeye yara liicdo oo yara shakiyaan reer waqooyi bari, ay yara reer Khaatumo ay yara shakiyaan, meel baa Ilaahay waxa weeye. Marka insha Allahu tacaala kulley ay aniga ay hoo weeye ragada inay saxmi doonaan wax badan, wax badanna soo socdaan, reer badan mid.
Xuduna may maqasha, caaqil?
Waa ku maqlaya.
Arrinta shir baa loo fadhiyaa, Dhulbaantaa lagu jaawareerinayo. Warriyo shir loo fadhiisan karaa horta hal isi oo shir fadhiisan karaa oo Dhulbaanta ama Naley Axmed oo jira ama caaqil ahaade ama guardian ahaade ama Dhulbaanta kala ahaaday.
Todobada caaqil Todobada caaqil
Ha, hal nin oo tegey. Taa waxaa sii dheer reerka reero aad loo gumaaday oo waxaa jira waxaa yidhahdo oo ismo iyo xildhibaano iyo rag laga laayay badan oo ayaguna halkaa maashanaabayo oo ku haya wallaahi wallaahi. Marka meeshana ma jirto qabiilo laba reero.
Naalay Axmed todoba caaqil bay leeyihiin.
Ha, toddoba caaqil, hal caaqil ah xataa ma marayo marka.
Todobada caaqil bay socon baa lagu dhaariyay maalin dhow.
Waa ka horaya. Marka meeshaana waa system iyo nidaam, waa laba maamul, labada maamul baa ka wada hadlaya, waa laba system, labada system baa ka wada hadlaya. Kale wax kale oo dheeraad ah oo qabiil ah iyo reer iyo xaafad iyo oday iyo wax, waa labo system keliya. Wax kale oo dadka mari kara habeenka xalay ayuu tegey horta wuu dhihi karaa.
Odayga Naalaya yidhahda weli baan shir qabanayna, waa la wadaya, fil baa laga gelaya, dhilfaa lagu dilaya.
Ha, ma dhici karto.
Wallahi dhilfaa lagu dilaya, go'aan laga gaaray ninka la Yuko kolley Dhulbaanta waa kala maamulkooda iyagoo ilaashanaya badan baa socda, shirar badan baa la galay xildhibaanada.
Maxaaba lagu wada hadlaya.
Caaqil may maqlay xudun bayo Carab Ismaaciil maxaad ugu xidhan weyday? Carab Ismaaciil oo caaqilkii reer Yuusuf Cali iyo caaqil Dabaare baa waxay joogaan meesha la yidhahdo Jijiga, iyagaana jiidali ku qabanaya, iyagaana leh. Runna markaynu sheegno, maxaa uga hadli TikTok war way toog mamada firaa ma qarina, ma qarina haye.
Ma jirto arrintaas, Dalmarow, maalintii soo
Haye, maya.
Laascaanood jooga xudun oo
Ikaadi, maya, qofa maya, ikaadi, qof qaaliya, gabadha eedadaya oo qaaliya luuqa wax igu soo qortay. Okay, war hore aynu soconno, hore aynu soconno.
Maya, gabadh eedadaya.
Hayeedo.
Gabadh eedadaya ii soo qoray ugu cunaya ma Dalmarow.
Adiga gaadhigii eedda ku gadayna waa ka carartay, Dalmarow, gaadhigii eedda ku gaday kada waa ka carartay.
Dalmarow, xaqiiqadaynu ka wada hadlay. Dalmarow, caaqil Carab baa sheegaysaa, caaqil Carab baa sheegaysaa. Dalmarow, Dalmarow, Naalaye Axmed ragga ugu qadhadhaysan hadday halka ka ay ama Puntland ama Somaliland aadaan, waa wallaahi walnab xabadaan idiin sheegaya, ma dhacay mana dhici doonto ya mana inta uu ka nool yahay dhalinyaro ah ama wagarada ama waxa weeye war leh maan ka nool yahay dal iyo qurbaba ma dhici doonto. Odayaal badan baa la wadaa, odayaashan in gebigoodaba la laayo, waxay xidho bed lala dhaco la qoyay. Never ever, weligeed ma dhacayso, Dalmar iyo caaqil Carab baa sheegaysaa.
Maya, anigu inaadeer maba rabo inay orda way dhacday, war way dhacday, war in askar hala aadin dee, in askar anaa maanta war oday ka xishoodo oo fadhiyaa annaga.
Horta sheegan ku wadaa soo adeerkay ma.
War maxaa hadda ugu soo qaadanaya in askar qadiis waa caddahay, laakiin labadaa nin dee Jigjigay joogaan, annagaa ku og. Waad khaldan tahay Axmed Jeeblo, aanu ku qabsanno in askar adeerkay maama niman jigaaday oo ina Biixi u talinaya, adigu talin kartaa waa maya in adeer iyo Ciro run baan kuu sheegayaaye, nimankaasi waa tagaan.
Adiga maamulka Maamulka maba ogolid ba adigu, Dalmarow, sida maamulkaad u canaanatid baad haddana isimadii caaqiladii Lale Axmed baa caay.
Jigana iyagaale.
Adigu maamulka ma aaminsan?
Maamulku waayo, maamulku waayo kee?
Waqooyi bari, waqooyi bari.
Dalmarow, eedaa luuqa wax kugu soo qortay, aamus oo mudgal. Gaariga waa ka saartay degade.
Dalmarow.
Xudun sida caaqil.
Nin waxaan idiin sheegaya, Dalmarow.
Jirow, jirow, saaxib, adiga laftigaagu waxa saaxib horta maya, ma iscelcelin karmaa. Innaga ubadkeennii, ciyaalkeennii Hargeysay joogaan, jirow, reeraheennii baa degan, dumaradii waa adiga qolka.
Kuwii kale aan dhalay garow way joogaan oo islaamo Maxamuud Salabaanaa dhalay. Adiga caawa dhan naag wareegaysaa, naag wax dhashay joogaan.
Maya, ii kaadi, ii kaadi.
Waxaasaa tirsataa.
ii kaadi. Ii kaadi.
Wareedha, naagaha waa la wasa, waxna waa laga dhaay.
Dee ilmahana way noo korayaan, naga hadlina mudan oo gal adeer.
Waxaa leedahay iyagaa imanaya dad iyo dameerabada le daaqaya.
Maxamuud Salebaan, Maxamuud Salebaan way joogaan oo xataa ka dhalay magaca.
Kaal murka markama waxaad leedahay dad iyo dameer oo bal or horta or ii kaadiniyo, waxaad leedahay dad iyo dameeraba nin lay u daaqaya.
Komitiga lagu soo qoraya miyaa jiir ah? Waxaa soo akhrisanayaa waa arkaa.
Wareedha, aniga Dalmarow midhaa kuu sheego, Dalmarow midhaa kuu sheego, Dalmarow, Dalmarow.
War adigu niyo caaqil yaraad leedahay soo adeerkay maaha tiryabeen dhowdna waa dilayaa, codka loo geeyey, wuu soo wacay, wuu weydiiyey.
Kuma soo jeedin.
Dee colka
Waxaan ku yidhi dad baan war ma qaadin, wallaahi bilaahi tallaahi wayna
Oo ee dhalaya adaagii baastar iyo baastar dhaqan xumadaada wareejinay odayaashana ka fadhiiso.
Maxamed Askar, adu Maxamed Askar magaciisa ma dhigaysaa?
Odayaasha maalintaynu aragno inay wax wadaan, maalintaynu xabad la, laakiin dhaqamada kala fadhiisato.
Hay, adaa yidhi hal dilo ninkan Maxamed Askar iyo daaray.
Adaarkay Anigu total baan ka hadlay, odayaasha caaqilada ogaasha naaleex baan ka hadlay.
Maxaashu ka mid yahay wanu kan war waa habar awal Oo kaalay.
Shirkina waa u socdaa, wallahi billahi. Abti, aad baa kaa qaaday. Ninkana waa socdaa, Dalmar waa socdaa. Waxaanu aadayaa shirka naaleeya Cergaaba ka dhacayo biima imaanayso ayga wax badan buu aanu ogyahay.
Kaalay, war wallaahi waqooyi bari waa socotay mar haddii aanu helayno qof habar awaloo laandheer laandheer dhalay.
War wiilkaas tibaad u tahay, wallahi waa reer yar la sacaano.
Dee haa, soo habar awal maaha, soo habar awal maaha.
War habara waa hadduu yahay weli kale waa reer la sacaano, waa reer xuduro.
War waxaa ka baxniyahow oo hadda yaa cid kale sheegtay, yaa cid kale sheegtay.
Codkaagaa nagu soo noqonaya inaad soo dhowo dhasha waqooyi bari.
Meesha maxaa ka socda hadalfahansiiyada?
Inaad tobiyaga hayna iyo dabaaldeg iyo calanka iyo waqooyi bari iyo arrimihii siyaasadda.
Mutarataro soo dhawow, waa ku salaamayaa, magaciisu soo bismiya.
Abti, waa kalaamay abteed.
Abdi, beryahan komitiga intaad igu caayaysaa ee mudaaradaad igu wadaa beryahan, maxaa qaldan?
Uma wada dee, anu beenta ma aqaan, wallahi billahi nin daacada baan isoo moga ciyaalkaaga jooga Hargeysa ama been baa waa inaga abti.
Dhegeysa horta, ilmahaaga ka hadlina, dhegeysa.
Meel kama hadlayo ciyaalka.
Aaminsanahay.
Qadeed
Mid majarteena ma aaminsani, mid isaaqna ma aaminsani. Anigu Hargeysa dhex taagan baa ahaa, anigu Garowe dhex weligeena qorba anigu nadiisa maad aragtay.
Waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay.
Kaale naga qabo, kaale naga qabo.
Marka Dalmaro oo Maxamuud Salamaan u shaqeeyana ma yihi anigu, ma garatay? Isaaqna uma shaqeeyo, sistamkayga iyo nidaamkayga weligay baan aaminsanaa iyadoo aan hal qof
Abti, waa ku warramaya, waa inoo hadhow, waa inoo hadhow, xoogaa baan waa ku warramaya.
Marka Ragga waxba tari maayaan, ma garatay?
Dalmar waa socdaa. Horta anu Maraykan baan kula joogaa, anigu wax badan baan ogahay, ku warramaya.
Ragga shirka waday aad ku hadlayso waxba tari maayaan, warhaynaa meeshaanu maanta taagannahay, waad aragtaa, waa aragnay tallaabsan.
War ma dhareerow soo
War soo qabo oo bal kabtan indho soo qabo, indho soo qabo.
War ma dhareerow, war soo dhowo sultan.
Kabtan soo qabso indhoy.
Laakiin abti, ninkii Faarax Garaad oo mudaharaadayaana fiimi quujana waxa fiin caawa maanta isma saarne maanta Ethiopia, Ethiopia aamina.
Caruuska soo qabo, war caruuska, war balinka, war caruuska soo qabo, indho soo qabo.
Abti, dhulbaantaysa dhulbaanta Faarax Garaad iyagaaba na hogaaminayay.
War iyagaana hogaaminaya, waa mujaahidiinta.
Wallaahi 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 beesha Garaad la'aantii maba socoteen, weliba nimanka Axmed Garaad qadhadhayda dhulbaanta weeye anaan runta idiin sheegay.
Shishoorade waa shishoore.
Warkaale oo baarasan xagee uga tagtay garaadkii nigu?
May, Baharse waa reer nugaaleed, waa reer nugaaleed, reerood bay ku hadlaan.
War maya, iyagaa dee way iskala saari laayiin. Baarasma horta noocay tahay baan ugu
War Baharse waa reer nugaaleed, Baharse waa reer nugaaleed, wiilkaa reer Garaacay waa reer Saxaaro.
Raabti hadhow
Wariyo muxuu ku soo qoray? Ba ta ja xa, muxuu ku soo qoray? Wariyo ka reer Garaacay waa ee dhalay. War muxuu ku soo qoray? Ba ta ja xa na wa ha ya na ala abaha ya. War abta.
Soo dhawaada dhiyow, qolka iskaga sheekaysta cawi.
Wallahi waxay maalin anigu war ma
Kaayir habar kaayir habar yoris habar kaayir habar awal kaayir habar awal.
Ah, kaayir awal. War yaa
Ninka odayga baa loo iska daawaa.
Ayuukow weli fakirka Hargeysa ku qeyd.
Hargeysa nolosheeda hal habeen baan u hoyay diyaaradda eriyadeeda noloshay.
Anigu nolosha anigu 2 sanaan ku noolaa gawdhe.
Berigaad ahayd safka qaadka ee marasa.
Maya, ma ahayn, ma ahayn iyo kulanka islaamka, diinta islaamka fidinayay, ma garata?
War indho waa ku salaamayna, war baa hooga indho.
War maya, war indho soo qabo, caruuska soo qabo horta.
Ilmo meesha qaadaniyo.
Horta caruus soo qabso indhoy, caawoo dhan, caawoo dhan.
Oniyo bal inaad darmaro bal muud galban.
War wax
Codkaaga soo noqonaya, dalab adeer, codkaaga soo noqonaya, waa la dhirijiyaa.
Bal inaad codka nagu soo laalaabanaya naagta la fiima qaadan maxay?
Muud gala, muud gala, idinka weeye, waa idinka muud gala.
War wallahi adigu kugu soo noqonaya Dalmarow dee meelkaaga
Inaan muud naga gal darmaro naagta
Hoos baa hoos baa u degayaa, soo qaba xayuuka waa tuurayaa.
Meesha nooga qaadan.
Fiima la baashaalanaya nala qayilaysa fiima naga garaadkay bay caayaysa, garaad bay caayaysa, nala qayilaysa, hadda nala fadhiya.
Maaragtay maxay tahay? Waa idin salaamay ilmaadeer.
Iraxilo maanta
la baashaalayna, si fiican baa ula baashaalana marka.
Soo dhow fifi shabaabna.
Wadacnaawiya inaad ii kaadi laba eray baan rabaa inaan dhegaysta taankii xudun boo anigu waxaan la Yaabanahay ilaa maanta dadka horgalayaasha ma lagu nininaya, xataa horgalayaasha loo hihiilinaya.
Soo dhawow inaad Fiican inaad
Anigu waa idinla yaabanahay Dhulbahantooda, wallahi baa idin Kulligood way wada socdaan.
Tiir bay maanta soo waday.
Wadan boy, ma xasuusta markiina la dhihi jiray annaga wiina la dhalay oo Isaaq dhalay ma aaminayno, horgalayaal baa tii nala dhihi jiray, ma xasuusta?
Maanta saddex gabdhood oo murqaansan oo Dhulbaanta oo goostay baa soo wacay tiir, ma garan.
Wallaahi hadda waxaa la ogaaday wiina Dhulbaantaha labada ugu horgalsan oo ugu iimaan la oo sii ma fahanti.
Naag codka yar la hadlaysa halkay fadhidaa waayo?
Waa ka dhashiya dadaysa usoo koray.
Naga hooyada fiibo.
Gabadha meesha koraada waa tii
Garaa Cabdilaahi ba caayisi ba Axmed hadda dhashay, wallahi ilaah baan ku soo
Maa waa la soo saaraya, waa dhulkaan laga hagaya iyada iyo odaygana meesha la saaray.
Ilaah baan waxaan ayaa video dagaalka iyadoo urina la wallahi ilaah baan ku dhaar caawa inaan
Warkaalay maanta Warkaalay maanta, warkaalay maanta mahad waa xanaanaya mahad markii saa u eegay video yaa daawaday.
Balaayada xuna waa khamriista.
Xayuuka ay ballaarinay isballaar xayuuka adiga warkaa noo daa.
Soo dhig, soo dhig.
Xayuuka iscelceliyo. May naag xog yar baan niqleere gabadha meesha gabadha baa qaxwada.
Arrin aad ogeyn baa uma ogid idooga saddex hadda waxay ka dhaxayaan calankii waqooyi bari intay soo qaataan bay ka dhigeen bahan. Markaas waxay leeyihiin gabadha maxaad meesha u saartay si loo moodo bahan waa
Gabadha soo celiya de, gabadha soo celiya de, gabadha.
Waryaa niyo waxaan arkayay ina Xayle si yarayda dhogosha la dhalatay.
Waa soo haa ina Xayla bal ka waran.
Oo maanta oo maanta Oo dadka waa lagu dhiibay maanta, waa soo wacday iyadoo urqaansan.
Dhashii u kaadi, waa lagu dhiibayaa war xudrii kaadi. Yaa soo wacay mayna Xayladii?
Wacdaa.
Waa bal dhegeysa inda adeegeeda naagta dadka
Ina Xayle maanta ha way soo wacday wallahi, iyadoo baashaala soo yeelasay soo wacday
Maxay ku tiri?
Waxaan ku iska baqan baa sharutay, wallahi way soo wacday wallahi.
Waraxa jajaba.
Waa gaankiisa moogid, waa gaankiisa moogid, naagtaas waa gaankiisa.
Dalmar ii kaadi.
Intay dishay mataqaanaa, intay dishay mataqaanaa waryaa dhagoosh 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 la walaal tahay Xaylaa dhalay de, Xaylaa dhalay, ina Xayle Xayle Cali Madoobe dhalay de.
Waa Xabse Xayle Cali Madoobe. Ma maqlataa jirow? Inaad su'aal baan ku weydiinayaa. Labadan gabdhood horto reer baynu nahay, qaran baynu nahay, waqooyi bari baad sheegataan, cid khaatumaynu ahayn, waxbaynu usoo halgannay, usoo dhiidhinay, usoo dhabar adeegnay, maantana dawladdu ay naloo aqoonay, waa ku naaloonaynaa, soo ma? Taa marka laga yimaado
Soo noqonaya ku socday waa muudaan kaa garanaya.
Maya, muud idin kala gala dee, ayuu ka muudi galo haddeer ka warram ducaadi ma.
Haddaan kaa aamusno waa caadi.
Dee naga aamusa, waa idinkaa dab khalad ku yahay. Taa marka laga yimaado, mid baan idiin sheegaya. Adeerow, Dhulbahantaynu nahay, harti baynu nahay, siciida harti baynu nahay, waqooyi bari baynu nahay, waqooyi barina harti baynu ugu yeelanay. Ninka markii aan harti sheegto moodaya Puntland inaan u socdo, uma socdee, Warsangeli baan haddaan doono u socda, haddaan doono Dashish aan u socda. Horta fikirka hartinimo ninka diidan waa nin Somaliland u socda. Ina quutaa tagtay, ina Xaylaa tagtay, rag waaweyn oo boqolayaala oo qunuudaya oo waxaa shubaya u arka. Run baan sheegaya caaw ina adeer Hiima Yuusuf shalay markay halkaa ina Cambaashow, ina adeerow reer Warsamow, reer Faarax deerow kaca oo ay halkaa ku baacisay Hiime Yuusuf, markay halkaa xabadda ka rideen Hiime Yuusuf, markay Boqodharkeen gelaysa Hiime Yuusuf, markay Xasan dal xoreeya lahayd Hiime Yuusuf, markii xildhibaanka laga dhigay Hiime Yuusuf, markii xasaanada ay riteen Hiime Yuusuf, maanta oo ay Hargeysa tagtay inaynu dhahno way qaylaysa, khamri bay cabaysay. Horta dadnimada Dhulbahanta iyo raganimadeennaba waa dilaysaa iyo raganimo iyo dadnimadeennaba.
War waa sakhraamad anaa kule.
Markaa shalay ma ahayd, shalay maxay noqon weyday?
Waa Shalay may ahayn, maanta waa raamado anaa
Dee markaa horta may xaqiiqadaynu ka hadlaynaa, xaqiiqada.
Xamar iyo Nairobi markay tagtay ku baratay bahalka.
Horta dee horta hadal ikaadi, no, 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 no.
Waa noo faahfaahinina naag niyo marabne.
Inaad fifi ikaadi, ma faanin. Markay maanta Hargeysa in la dhaho waa horgalad, waa anu waxaan u jeedaa ama waa khamriya cabad ama waa dhilo ama waa qabxad. Inaad waxaan u jeedaa inaad gabdhacaayeysaan.
Waa lama dhahayno, waa lama dhahayaan.
Waar beesha ugaadhiya xaal baa lagaga qaaday. Wiil yaroo kamid soo qoray baa 100 halaad iyo baarqab iyo hadhuub iyo faras.
Waa markay gabadheena ahayd markaas, hadda ma.
Ninkaas waxaa la yidhi ninkaas maanta qoraal soo
No, horta war hadalka iga soo dhex war ha iga soo dhexgeliniyow.
Ninka waxaa la yidhi Sirdoonka waqooyi bari baa loo dhiibaya baa la yidhi, soo qoray qoraal.
Warniyow, qof war aniga loo dhiibay sultaanka ama jiir ha loo dhiibay, jiir baa tolmoon inoo wareeyay dumaradaas. Taa marka laga yimaado, inaad yar xaqiiqda iyo riyaliga ma laga hadlaa? War waqooyi barinimada aynu ilaashano, dadkiina ilaashano, maamulkiina ilaashano, cadowga ka fiican, cidda khalad kalena ha la sheego, xaqiiqada ha la cadeeyo. Oo nimankan Xamar ka soo duulayay dadkuma waxay u dhimanayeen dabaqyo dhaadheer laga dhisto Lascaano, dadkuma waxay u dhaawacmay.
Bidhaar iyo Timcad baa ugu horreeya, hala wado.
Waarina bidhaacana
Waa u baahannahay, waa loo baahan yahay horumar.
Naa annagu melihiin dabaqyada may maqlay.
Mayka soo dhig Inaadeer gabadhana inaa hadasho.
Inaadeer ikaadi maya, halkaa ina bidhaan ma xadeen, ina bidhaan anuu cidiga xigaa.
Gabadhana hadalka.
Waar waa siinayaa ina bidhaan anuu cidiga xigaa. Anaa halka farriin u marinaya, waxaan leeyahay cambaar waxaa tahay bii dareys caashaga taal cadceed baan ku moodnay, habeen caadiyaa tahay. Gabaygaas caawa tirin maayo, Hadalka soo dhexgelaysa waa dheer yahay heeriya inaad balqaado wax la garto oo gaariyo laamba gartaan, caddaan iyo madowna gartaan, bal sheeg oo runta ah weliba.
Haye, muud haye gal codka soo noqonaya. Haye abaya, hadal.
Horta ilma adeerayaal waxaan inan yeerinimo la yiraahdo ayaa u Somaliland hadday Somaliland Soomaaliya iyo hadday Puntland waa inaan walaalo wax la waa naag mudka la yaran dheerdhabe u tahay inay maanta Hargeysa iyadoo shalay hore iyo ragooda waxaan ku madaga intay Hargeysa ugu dambeeyay bartanka suuqa oo maray ragoodii goysay ayay u hormaray bartanka magaalada Hargeysa maray wana waa la yaranimo dhulbahana la hadlaya qalbada wulidii shimidii shalmada walaalo waa inanta marada walaalo inanta marada.
Adigaa tahay, adiga yaa tahay, yaa tahay adiga abaya, yaa tahay de, yaa tahay horta noo sheeg.
Inaadan muudiga kale hadalkaa kaa dhamay.
Xagee kuu raacnaa dee? Anagu codkaaga accentkaaga ka fahmayna Dhulbaanta ma tiidi.
Bal muud kale inaadan hadalkaa.
Dhulbaanta maaha dee, waa Dhulbaanta maaha.
Maba tiidi De maxaa calanka Dhulbaanta soo qaata adiga Dhulbaanta?
Naafiifay muud kale.
Ma galaye walaasha, horta is sheeg dee qofka.
Naa yaa tahay dee, yaa tahay, yaa tahay.
anaga noo sheeg inaan ogaano waaye.
Naag kaloo la qayiraysa hataa miya iyada Maxamuud Garad yaa dhaa?
Waa inaan ogaano anaga ciddaa tahay horta ha kala Dhulbaanta ma yaa tahay walaasha, yaa tahay ina ayaa tahay dee.
Waqooyi Bari weeye sotilo kaalay sotilo yiri waqooyi bari yaa la kala gurin.
Bal gabdhaha hadlaya, gabdhaha wada hadlaya.
Maya, waqooyi bari miyaan la odhan yaa la kala gurin? Ayaa tahay dhashii waqooyi bari waa ugu qoran.
In ogaado waay walaale, gabadha Dhulbaanta la guraysa ciday tahay inaan ogaano waa qasab.
War gabadhan waa waqooyi bari.
Anaa la hadlayo, muur galay.
Marka qabyaalad baa ugu hiilinaysaa miya? Maamuud ma galayna wax qabyaalada meesha ma jirtanaya. Kala hadlayso waa maxay? Qabyaalad ma doonayno abaadimaba kula hadlayo dhashi gabadhan kala hadlaya qabyaalad.
Horta ayuga bal dumarka gabadha way hadashay, balmugeli horta markay tagtay qofkii ay caayaysay hadda in xakamaan la hadlaya, in xakamo dhegeyso, in xakamo horta waa nasabiyad weeye, laakiin Puntland iyo Somaliland waxaan u aqaanaa hal baa u aqaanaa. Puntland meesha Somaliland baa u aqaanaa, hadda hal baan u aqaanaa and najo naabal mugal hooyada farax deer wanay naagta naga tuur xayuga
Waa soo dhigtay muur gal inaad
naga tuur naagtana waa naag qayisha tuur shartana naga tuur.
Inaad muur gal waa soo dhigtay bis.
Mo garaan hooyada farax deer baa isaga dhigay. Dhegeyso adeer, garaadii bay soo caayaysay ima quja annaga hadda kule kuwii ilmaadiiradeeda laba labada isku raacay rin bay ahaayeen in reer war annaga noo sheegin ima quja hadda leenahay iyo ilaa xayla waa laba naagood oo nooyina wayna qaylaan hadayna soo waceen iyagoo ilaya dagaalkii markii jireen waa haya guriga madaray madaray iyagoo la fadhiyo baan hayaa, wallahi billahi tallahi meeshii ugu horreysay subax ugu horreysay la sanay baan hayaa iyadoo marka haddaydi rabin inaan aakhira ka soo xidho naagta yar ee sharmutada ee ismadeedii ku soo caayaysa magaalada eele magacu qaaday adeerow meel la fadhiiso naan weli war naagtan codka jilicsan lama iga tuurtay adeerow makaaga taga qolka warniya makaaga degaan mise waa tuuraysaa naagtan xayugow.
Aada dejiyo ku soco hay soo dhan.
Qaxbada qaxbadu dhashay ina Xayle iyo naagta leefiiba waa laba naagood loo yira halkoodaasna ha joogaan doorkana madaxa ka galan maxaa naga galan anaga? Haybad iyo karti, haybad iyo karti, haybad iyo karti, haybad iyo kartida aa sheegaysa iyo xakamow adoo islisaya cilgaaba ka soo baxday.
Maxamuud Garaad, Maxamuud Garaad, Maxamuud Garaad, soco Maxamuud Garaad.
Oo waxaan ku uri tallaaba weyne ahaaba ka soo baxday waryaa.
Maxamuud Garaad Maxamuud Garaadka ku soco.
haybad iyo karaab. Haybad iyo karaab.
Naga daa qabyaalada.
haybad iyo karaab.
Maxamuud Garaadka la sheegaya ku soco jira wax ka dhe.
Inaad Maxamuud Garaad waa qabiil halkaa jira weeye, laakiin adoon xumaan iyo alagaado iyo naag sharmuuta ah cidna la isma raaciyaan naagaha yaryar ee qabiilka weliba saaran ee qabiilka wata wax la yidhaha Maxamuud Garaad ma jiro adeer, system iyo nidaam baa jira. Waqooyi beri la yidhaahdo naagahaasna annaga hadlay hala laayo waa naaga dhilooyina berri ku soo celcelinayna hadday ka firsan weydana wax badan aan ka xishoonayna baa dabiirana haba lagu kormay haddii la dhiso waayo xagamo waa la taqaanaa haddii la dhiso waayo la soo dhigdhigo ummadda dad waxay taabarayna ilaa baa ku dhaartay tili garab in lagu daraan liifina wallahi haddaan la fadhiisan rada la joojin dhaqdhaqada la joojin.
Marka amaanadii hanjabay adigu.
Mugaliyo mugaliyo.
Adi maaha, adi maaha, u taag walaal.
Adaa halka ooyeye leefayey baroraya ina Xayla iyo xandhikaaba leeyay adeer waxay xishmee weyday walaalaha ay raacay xishmee weyday ma nina labada naagood oo sharmooyinka iyo wixii raacayba meeshii lagu arkaa la leeyahay waana meeshii lagu soo gaadho waynu ku dilaynaa, meeshii lagu arkaa lagu dilaya nin qabiilku raaci kara iyo nin is hordhigi kara ma waana laga xidhaya aakhirana lagu leeyahay dadna faarfaadhaan wax badan dibadda keenay. Puntland la mid baa u naqaanaa, sharmuuta u naqaanaa, Maxamuud Salaman baa u naqaanaa, hooyadooda annaga hadda annaga kule saaqna ma naqaano. Anigu yidhaahdo Puntland hartigaa la wasaa, waqooyi bari baa la dhahaa, waqooyi barina waa harti waqooyi waana jira, laakiin Maxamuud Saleebaan, Maxamuud Saleebaan, Maxamuud Saleebaan iyaga doodii la tagaran oo la dhacdhacaya xaaladooda haysaa. Marka dal marow adeer meesha socota cadayso waxba meeshan lagu waaweyn halgan iyo islis adiga ka cerigaaba ku laabo bax dadkaaga midayso inta dhacdhacay sida waxaan ku uri mikrofoonka kula wareegaysa kharaabada la socon waxa waraya gaadhigii ku laabo waraya habeen walba kaa xishona waraya wax ku laabo gaadhigeeda ku geli wallahi billahi tallahi
Jirow. maya uga dhigay jirow inaad
Wallahi billahi tallahi naaga yar yar handhigaa ma faaninaya oo raggi ka xisho waaya xataa.
Maya, inaadan anu naagaa kama hadlay, laakiin waxaa tidhi ii kaadi warniyo horta murgal horta jiir, horta jiir.
Alla khabaasadiina dhashay yaal.
Kaalay, kaalay horta dadku kaalay. Jiir, jiir horta murigalta inaadan hadla murigal.
Dalmarow,
Hooyo, horta waa soo dhigaya in jiir qaatay baan qaaday aniga hay caayin.
Annaga mana Galmuud aanu
Iga xishood. Gal muud adigu. Gal, run baa kuu sheegayaa jiir.
Aanu israacsan, aanu
Muud ma isba raacsanaysaan? War waan Dee inaadan mudiga galiga xishoodo.
Adeer, aan israacsana. Adeer, wallaahi.
War miyow Jaamac kadiyahanaad ka hadlaysa intee nin oo dhan war qolka member baan ka
Dalmarow, Dalmarow,
waayo ha israacsadaan.
Xudano.
Waryaa.
Xudano.
Waryaa fiiri, waryaa fiiri, waryaa fiiri, Dalmarow aanu israac. Dalmarow, ragga meesha saaran ninka ugu sarreeya wallaahi, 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 hadduu aabaha yahay kagama bahalkeysanayo. Waxa raggaa waxa weeye dhintay ee halkaa ku sawiran, wallaahi qof yar oo gohi ama qof yar oo wallaahi bilaahi wallaahi baanan ugaga aabayeelay in aan idhaahdo waa saas ama aan bacun laabiya kala. Maxaa idinka khaldan? Maxaa miyaad waalan? Miyaad xanuunsan? Halkan aad la soo fadhiisanaysaan naaga yar caawa fog Hargeysa yelaya inaad idhahdaan weeye waxay waa lama soo hadal qaaday. Heblaayahayd markii halkaa joogto, halkaa markii heblaayahayd, halkaa markii heblaayahayd, halkaa ilaahayow may ahaadaan.
Cawlo uu nool yahay, laakiin odayga adeerkii cawlo yar arkaya, cawlo nool yahay Soomaa sawirkuna.
Cawla waa dhintay.
War waa saaqsan yahay. War waa nool yahay.
Cawlo waa nool yahay, cawlo.
War waa nool yahay.
Ha, sawirka arkaya waa yahay.
Jiir waa saaqsan tahay, cawla waa nool yahay.
War baa wallahi isaga ku jira bas qraasaniye.
Xishada madaxa
Jiro muud kala xayuku may maqlaysaa inaad
Wareedha ikaadi, war ikaadi.
Maya, sawirkan caaqilka ku xiga.
War maxaa looga qaadayaa? Daa daa saawda inaadeer runta laga hadlayaa.
War ikaadi, war ikaadi. Mid baan idiin sheegaya waa xaqiiqada niyo siyaasadda aan usoo laaban inay ka daaya yar oo inay ka daaya wax yar oo siyaasadda deegaankeenna, dabaaldegeenna, arrimaha wixii dowladdu ay waxa weeye khaladay, waxa ay usoo socda, waxyaabaha badan ee socda ee hadda la wado, waxaas oo dhan aynu ka hadalno. Tirarkan la sheegayo, waxaan la sheegayo, waxa aynu ka hadalno, laakiin inay ka daaya ilmaada reer inaynu maalin walba aynu wiig laga sheekeeyo gabdho yar oo waxa weeye Hargeysa qolal ku xidhan ayayna ka sheekaynayo barfashada fadhiya.
May, waa lagu soo kala baxayaa dhaaf dadkan kale lagu dhiiba wixii howlgalaa meesha dhex fahmaynaayo. Docmaawi u dhiiba, docmaawi u dhiiba, maantana muu sugaya ku soco docmaawi.
Qoraalkii baa soo saartay xayuub muhiiskan garaadkayga caaysa hadda adiguna xayuub.
May, xayuukow de naga qaad qoraalka, naga qaado.
Wuu tusayaa naag.
Xayuukow, war xayuukow, maya, naagta naga daayo.
Xayuuko naagta waa dhilla garaad, xayuuko garaad, naagta waa dhilla weeye, waa
Horta gabadhan maya degeeraad qolkaagii baanu joognaa, qolkaagaanu memberkan maya maya.
Waa laga raaday aheyd.
War waxaad ku soo celisaa, war horta sawirkii shuhaadada caddaynaya. War no Dumcaawi inaad arrintan ka Dumcaawi.
Waaxda in maamiya.
Way salaamaya, way salaamaya.
Lagu siiyey dhashiya baa si wiilka hadle hadal docmaawi oo hadal qaaday inaad waa ka
Waa qaadanayaa balmuudii kale idin.
Qolkii waa waashay, qolkii waa waashay xayuukow.
May de wiilkaasaa kaa soo horey, dadka dhan ka soo horey, hadda wiil degay bay hay u noqon bal yara faanay horgalad.
Ilaa adeer horta wiilka shiri lahay anuu caaya leeyahay naaga sideera waranuu runta ma adeer maanta inaa maanta ina yar oo qalay oo ay reer oo War balmuud kale.
Gabadha reer Faardare maxaad u cayday?
Abtiyo maaha walaasha, annageena dhalayna bay
Ubadkoodii ay qabaan inaad ka daba yaacdeen oo dhalay hiima halka war waa shir, waa wax laga yaacay, waa wax laga wanaag hadday halkana awalna
Wasatila lahaa Cali Dhaxar bay ururaya.
Hadday Somaliland
Waa inaa iyo horta gabadhan horta xayuuka adiga maxaa naagaha ka soo caawda ka soo celinaysaa qofka garaysa?
Maya. Jiiro, jiiro, gabadha beertaan ku qabanaynaa ii kaadinaada ilaa ku
War anigu waan mashquulsanaya wallahi.
Anagu una duuraya.
Ne, waan mashquulsanaya.
No, iska daa, jiir waa degay, war jiir waa degay. War anaa hadda qolkaa banaya fifi inaad hadalka sii, anaa hadalka dhammaynaya. Dhashii adigu gabadh baa tahay, ka aamu, runtaan u sheegaya.